Xog hoose oo aan helay ayaa sheegaysa in wadahadallo muddo sannad ka badan u soconayay Imaaraadka iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ay hadda gebagaba ku dhow yihiin, lana filayay in dhowaan labada dhinac ay kala saxiixdaan heshiis rasmi ah. Heshiiskani ayaa waxaa maamulka dekedda Boosaaso kula wareegi doonta shirkadda Imaaraadka ee DP World oo sidoo kale horey u hantiday maamulka dekedda Berbera, taasoo qalabayn iyo dayactir ku samayn doonta dekedda Boosaaso. Sarkaal ka tirsan maamulka Puntland oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin ayaa warbaahinta u sheegay in Cabdiweli Gaas uu shakhsiyan heshiiskan ku qaadan doono 15 milyan oo dollar oo ah lacag ka madax bannaan dowladda. Waxaa kaloo suurtagal ah in aan heshiiskani la horgeynin baarlamaanka Puntland oo lagu saxeexo oo keliya amar madaxweyne. Dowladda qaniga ee Imaaraadka ayaa hadda isku dayeysay inay guud ahaan gacanta ku dhigto dekedaha waaweyn ee Soomaaliya, waxaana hadda ay wadaan qorshe la rabo in Turkiga looga saaro Soomaaliya si ay ula wareegaan dekedda Muqdisho. Xeeldheerayaal u kuurgalay arrimahani ayaa rumaysan in haddii Soomaaliya ay nabad noqoto oo dekedaheeda dhisato, ay ganacsiga kala wareegi doonto dekedda qaniga ee Dubai, maadaama Soomaaliya ku taalo marin ka wanaagsan ka Dubai. Heshiisyada Imaaraadku ay la gelayaan Soomaalida oo badankoodu ay ilaa 30 sano ayaa u saamaxaya in muddadaasi aysan wax halisa uga imanin, maadaama ayagu ay maamulayaan dekedaha Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan inaysan dhaafin inay noqdaan dekado iska liita sida haddaba ay yihiin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan gebi ahaanba ka hadlin heshiisyada Imaaraadku ay la galaan maamul goboleedyada, waxaana sabab u ah waxay ka heli jireen xoogay shilimaada. Madaxweyne Farmaajo ayaan la ogeyn isna waxa uu arrimahan ka yeeli doono, inkastoo uusan weli kaba hadlin heshiiska saldhigga Berbera iyo Imaaraadka ee Somaliland kala saxeexdeen.